Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah. Waalidiinta dhintay, hooye ha ahaato maba aabba ha ahaado, marba haddii uu riyo kuugu yimaado isagoo caraysan oo xanaaqsan, laasiman wax baa jiro. Laba shay waaye.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. آمين آمين آمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo gudbinaya walaalayaal, wiil Soomaaliyeed ayaa su'aal riyo yaab leh soo weydiiyey. Dantana waxay igu kaliftay, maadaama aan u arkay inay muhiim ay tahay, danta waxay igu kaliftay in aan uga soo jawaabo. Dad badan caynkaasaa inay arkeen ayaa dhici karto. Anigaba hadda ka hor waan arkay. Wixii ii soo muuqday ayaa ma garanaysaa aan idiin sheegi doonaa. Wiilkanna waxa oo u muuqday ama aan ugu fasirona waad ila dhegaysan doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Dhegihiina haddii wax uu ku soo dhacayo iska dulqaata, waayo kalaamu rabbi alcaalamiin waaye. Ardayda ayaa ma garanaysaa subac ku jirto. Sidaas daraaddeed anna waxaan u soo baxay kilibkan yar inaan idin duubo, maadaama aad asxaabteyda aad tihiin insha Allah. Waxaan idinka codsanay inaad subscribe aad noo saartaan, gambeelkana furataan, like-tana sidii roobka inooga yeeshaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba riyadaas ayaan gudagalaynaa. Haddaan soo qaadano riyadaas, commentigeeda waxay ahayd sida tan: Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay. Waxaan damcay in aan gacanta ka shumiyo. Yacni aabbahaygoo dhintay ayaa riyo iigu yimid, waxaan damcay in aan gacanta aan ka shumiyo ayaan damcay buu yidhi. Haddaba muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey ila arag. Laakiin buu dhahay wuu iga diiday, wuxuuna igu yidhi khuraafaadka iska daa. Baaraka allaahu fiik buu dhahay, iisoo fasir ayuu dhahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah. Waalidiinta dhintay, hooye ha ahaato maba aabba ha ahaado, marba haddii uu riyo kuugu yimaado isagoo caraysan oo xanaaqsan, laasiman wax baa jiro. Laba shay waaye: dardaaran isagu uu dardaarmay ayaa la fulin la'yahay, oo yacni waxaa laydiin ishaarayaa inaad dardaarankaas aad fulisaan, amaba adiga ayaa waddo xun ku socda, ma garanaysaa, inaad isdaba qabato ayaa ma garanaysaaye la idin ishaaraya. Mar qaar waxaa dhici karto awlaad yaryar uu ka tegay, bah kaleba ha ahaatee, oo dayacan oo agooman ah oo dayacan in ay jiraan. Sidaas darteeda Mawtida waalidka oo dhintay haddaad aragto iyagoo caraysan, waa caynkaas. Haddaba adiga aabbahaa si toosa ayuu kula hadlay, wuxuu ku dhahay khuraafaadka iska joojiye, acmaashaada baar, waxa aad adiga aad samaynaysid ka joogso. Haddii waddadada toosan adi aad haysid, luuqluuqyada aadan ku jirin, laablaabyadan aadan ku jirin, aabbahaa dardaar uu dardaarmay, dardaaran uu dardaarmay raadi, baar. Haddii ma garanaysaa aad hesho dardaarankaasi sameey, insha Allah. Riyadii waxaad arki doontaa aabbahaagii oo nooc kale ah ama qoslaaya isbedelay ayaad arki doontaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Intaas ayaan soo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan haleynaa fiya shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.